Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii maxkamadda sare ee ku aadanaa in dib loo celiyo 8 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sayne Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankooda ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana looga hadlay dhowr ajando ay ka mid ahaayeen qaraar ku saabsan sugidda xilhaynta xubnaha golaha shacabka 2016 ilaa 2020 iyo buuxinta kuraasta bannaan. 184 mudane ayaa u codeysay in dib loo doorto kuraasta bannaan oo ah ilaa iyo 3 kursi, halka 4 ka mid ahna ay ka aamuseen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka warbixiyey go-aanka guddoonka sare ee baarlamaanka, isagoona shaaciyey in dib loo dooranayo kuraasta bannaan.
Habraaca buuxinta kuraasta bannaanaata ee golaha shacabka. 1, kursigii ku bannaanaada si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee aan horey usoo sheegnay ee dastuurka, waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya una gudbinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka ay lagu soo dhisay ee guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee dhaqan galay 6dii bisha 12aad 2016, kuna saabsan buuxinta kuraasta xildhibaanada ee bannaanaada, waxaa lagu soo buuxinayaa habkii doorashada dadban ee 2016 oo ku salaysan hanaanka doorashada 51 ee gobeeleedyo.
Intaa kadib wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada golaha shacabka hortooda ka akhriyay akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Xildhibaanada ayaa waxa ay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka sharcigan, isagoona wasiirka ka warceliyey su-aalihii ay xildhibaanada weydiiyeen. Ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo qeybiyey hindis-sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu u yeeray wasiirka cadaaladda si uu uga hadlo hindis-sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa.
Maalinta Isniinta ah waxaan codsanayaa in loo yeero wasiirka cadaaladda si uu markaa u bilaabo akhrinta koowaad ee sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaanada waa loo qaybtay, laakiin Isniinta waxaa weeye xeer hoosaadkii 48 saacadood loo baahnaa waa buuxsan tahay. Xildhibaankii maqnaada ha ka soo doonto xogeynta hadda xafiiska guddoonka, labadaba waa yaalaan si loo baahno. Intaa iyo waxaa aan rabaa inaan idinku mahad celiyo sida wanaagsan oo xilkasnimada ku jirta aad u abbaarteen. Waxaan codsanayaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.